إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. أخواتي في العقيدة وإخوتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي سبحانه وتعالى بما هذا سناتي الله إسلام كان هنوني بفضله ومنه وكرمه، بضده تتميز الأشياء. أخواتي في العقيدة، إسلامك قيمها أوليهي يا نعمة أوزهي يا وناقيسة يا قفك قاتا sida uu ka dhigahayo qof jira mutakaamil ah, taya leh, miisaan leh, garanhaya meeshuu oo ka tegay iyo meeshuu u socdo. Qofkaas islaamka ciddaana haysanin markaad fiirisid nicmada noocaasa markaan baad fahmaysaa nicmatulislaam. Aadaanka aad maqlaysaan, shicaarkan iyo xijaabkan, muuqaalkan islaamka markii meel aana ka jirin aad tegti baad garan kartaa qiimaha uu leeyahay. Ta ka hor baan waxaan xusuusnahay Bambaasa anoo jooga yaa qof dumara haween aan kelimo u jeediyey Maraykanka joogay, oo dabcan hadde waxaa weeyaan waa can dariiq waxaa teknolojiyadani waxyaabahan ayaa nooga jeedinhayay. Hooyo Soomaaliya waxay tiri marka, wadaadii waxaan idinka codsanaynaa, carruurii baa wax si naga noqday, wax badan baa jira. Waxay tiri idinkaa meel aadaanka laga maqla joogtaane, Ilahay noo soo baryayta. Yacni hooyadaas waxaa laga yaaba markii Soomaaliya iyo meesha lamida ay joogtay aadaanka qiimahu uu leeyahay inayna aad u ogeyn baa dhici karta, laakiin markii meesha waxay tiri idinkaa meel aadaanka laga maqla ay joogtaane, Ilahay noo soo baryayta. Marka qiimaha aadaanku waa tawxiid wey. Gaaladu waxaynu u ogoleen inuu aadaanku bannaanka u baxo, daartaa daarul islaam bay noqonaysaa hadduu aadaanka kor baxo oo la maqlo, waa nicmo weeye. Intaa haddaan ka gudbo, akhawaati fi lcaqiida, kelimadeen maanta waxay ku saabsan tahay الصفور وتغيير خلق الله، أما فتنة الصفور مارت وتغيير خلق الله، يعني أما مارت الصفور والتبرج والاختلاط وتغيير خلق الله سبحانه وتعالى. Waxaan rabaa inaan wax yar aan yar dul istaago ama aan nuqaadka aanu ka dhigno si qofku uu u fahmo dhowr arrimood. Awalan, sufuur maxaa la yihahdaa? Tabaruj maxaa la yihahdaa? Ikhtilaad maxaa la dhahaa? Taqyiiru khalqillaahi maxaa la yihahdaa? Lambar labo, axaadiid ama waxa ku soo arooray oon wax yar ka iftiimino ama qur'aan. Saddex, asbaabaha keena, arrimaha asbaabaha keena. Afar, nataa'ijta ka dhalata iyo dhibaatada ka dhalata. Haddaan ku soo dhowaado asufuur, fitnatu sufuurba, fitanku marka waa dhibaatada uu leeyahay wey. Sufuur iyo tabaruj waa laba kelimo carabi ah wey, laakiin markii la soomaaliyeeyo oo af Soomaali loo bedelo way isku dhow yihiin macnahoodu, labadooda macnahoodu way isku dhow yihiin. Mu'adahoodu iyo waxay tusinayaan waxaa way isqaawin weeye. Qaawanaanta iyo gabadho dharkii ay maaragtay sidii la rabay ayna u xidhanin ayay labaduba ku tusinayaan, laakiin way sii kala xeeldheer yihiin. Tabarujkaa daran. Sufuurka luqad ahaan asalkiisa safarat ilmar'atu wajhaha idaa kashafat, yacni qofka dumarka markay wejigii, yani islaamku wuxuu amrahaya ama uu maaragtay innaga uu ku tawjiihinaya inay gabadhu niqaab xidhato ama wejiga ay ajaanibta, ragga ajaanibta inay wejiga ka qariso. Marka wejiga haddii gabadhi iska faydo oo raggii ajnabiga agtiisa ay wejiga faydo, kaasaa lagu yidhahdaa luqal carabiya ahaan asalkeeda kashafat ilmar'atu wajhaha.
Markaas waxaa leeyahay safarat almar'atu wajhaha cinda alajaanib, cinda arijaali alajaanib, ragga ajaanibta agtiisa gabadhii wejiga fayday waa sufuurka. Markaa tabarujku wuu ka guda weyn yahayo inay gabadhi xijaabkii ay dhigto, khalcu lxijaab wa idhaaru bacdi ziinatiha, inay xijaabka dhigto, jidhkeedii amaakin ka mid oo qurux ana ay muujiso. Idan tabarujka ka xeel dheer labadooduba isku soo ururiya. Waxaa loo jeedaa sufuur haddii la yihahdana tabarujku waa soo hoosgeli, tabaruj haddii la yihahdana sufuurku waa isku soo daro. Macnaheedu waxaa weeye inay gabadhii quruxdeedii iyo ziinadii, ama mid muktasaba ha ahaato oo la sameeyey ama mid rabbi u dheliya ha ahaato. Midda muktasabka maxay noqonaysaa? Waxay ismarisay, dahabay xidhatay, cilaanay ismarisay, indhakuulkeedii, waxyaabo kareem ay marsatay, adu waxyaabo ziino oo qurux ay ismarisay, waa muktasabo wey. Dhar kale oo gudaha hoose ay ku qabto, waxaasoo dhan waa ziina muktasaba oo ilaahay uusan u dhalinin oo iyadu samaysay, sharciguna u baneeyey. Ama taa ha ahaato ziinadaas, ama midii rabbi u dhaliyay oo jidhkeeda qaybo ka midaba ha ahaato, inay muujiso. Isku soo ururin waa middaas wey. Xijaabkii ay gabadhii ama khafiifiso ama iskaba tuurtaba, iyo jidhkeedii ziinadeedii qaybo ka mida ay muujiso, ama waxay qabtay ha ahaato ziinadaas oo quruxdaas, waxay maarata dharay xidhatay ha ahaato, ama waxay qabtay ha ahaato, ama waxay isku qurxisay ha ahaato, ama jidhkeediiba meelo ka mid ahba ahaataba, sida lugaheeda kubabkeeda ay bannayso, gacmaheedii oo bannaan, yani ay wax gaaban xidhato, timihii oy bannayso, iyo wixii lamidka, dahabkeedii oo muuqda. Idan isku soo ururiya waa kashfulmar'a, qofkii dumarka inay faydo ama xijaabkeedii ay dhigto, wa idhaaru ay muujiso jidhkeedii iyo ziinadeedii quruxdeedii qaybo ka mida. Asufuur waa tabaruj, saasaa la yihahdaa. Inay gabadhii markaa ay qaabka oo libaaskii sharciga ah ee sharciga islaamka uu amray iyo isdaditaankii iyo jidhkeeda qariskiisii ay ka baydho. Idan sufuur waa tabaruj kaasaa la yihahdaa. Sharcigeennuna wuu diiday. Gabadhu quruxdeeda zawjkeedii iyo wixii lamidka way u muujin kartaa. Maxaarimta ragga ee aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkay dhashay iyo markii la joogtana waxba inay xijaabi waxaa qaadata maaho, dharka iska caadiya xidhan kartaa. Babliga markii gabadhu joogto oo mujtamaca dhexdiisa inay ka tagto dawaabidii shareecada oo ay jidhkeedii qaawiso oo quruxdeedii bannaanka ay keento, waxaasoo dhan baan loo ogolayn. Waa midaas weeyaan waxa sufuurka laga hadla. Intaa haddaan maarata aan kaga gudbo, sharcigeenna wax badan buu ka hadlay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay haweenkii nabiga tarbiyadoodii, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula. Ba buruuj bimacnaa tabaruj. Saa darteed af carabiga burji waxaa loo yaqaanaa guriga dheer ama taallada dheer ee meel intii lagu dhiso muuqaalkeeda meel dheer laga soo arko, yaa burji la yihahdaa af carabiga. Soomaaliga kolley anu ma garanhayo waxa la yihahda af burjigan baa af Soomaaliga la iska yidhahdaa, laakiin kalimatulburji waa taallo ama shay dheer oo dhismo ah oo waddanka astaan u noqonaysa. Burji waxaa loogu bixiyey min alburuuj, duhuur weeye, wuu muuqdaa wey, meel dheer baa laga arkay. Idan gabadhii tabaruj waxaa loo yidhi inay quruxdeedii waxeedii ay bannaanka oo qof kasta arko oo maaragtay daahir ay noqoto, waa midda loo diiday. Walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa yuu Alla subxaana wa tacala u leeyahay. Marka tabaruj iyo duhuur ha samaynina oo kashf, yani ziinadiinni iyo quruxdiinni bannaanka soo dhigin, ha isqaawinina sida jaahiliyada isqaawin jireen. Nusuusta kale ee axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Fadaalat bni Cubayd, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaathatu laa tas'al canhum, saddex qof halaagooda iyo musiibada ku dhacda ciduna ha weydiinin. Halaagga Ilaahay subxana uu halaago ama cadhada Ilahay ku dhacayso ama ciqaabta, waxba qofna ha weydiinin, uma baahna weydiin. Saddexdaa waxaa ka mid a wamra'atun haaba canha zawjuha, qof dumara oo mutasawijadoo maaragtay zawj leh oo zawjkeeda ama shaqo ku maqan yahay ama meel ku maqan yahay, zawjkeedii ka maqan yahay, qad kafaaha mu'natu dunya, uu zawjkaana kaga filaaday masaariiftii iyo wixii adduunye ahaa, marashadii masruufkiina asagu kaga filaaday oo asagu u keenahayo oo uu ka deeqo in u baahnayn inay ayadu xamaalato. Fatabarajat bacdahu, intuu ka maqnaa kadib dharkii iska dhigtay oo tabaruj samaysay oo isqaawisay ama maaragtay ziinadeedii muujisay, taa halaageedii iyo Musiibada ku dhacaysa iyo cadhada Ilaahay ku dhacaysa waxba ha weydiin ba. Bimacnaa tabarujkan iyo bixitaankan asbaabaha keena waaba Ilaahay baa ka kaafiyey oo zawj baa Ilaahay siiyey, zawjkii baa u xamaala, baahideedii daboolahaya. Baahi hadday u baxdo ama ay isu qaawiso ama waxaysaan maba haysaba. Idan zawjkeedii ayada baahideedii ku maqnaaba kadib ama shaqaha ku maqnaa, waxbarashaha ama safarba ha ku maqnaado, ayaa intu khiyaabkiisii bay ka faa'iidaysato ee baxday, markaasay tabaruj samaysa. Bixitaanka lama diidan inay qofka dumarka intay baxda soo adeegato, lama diidan, dawaabidda shareecada ay ku baxdo. Waxaa la diidan yahay intuu maqnaa intay maaragtay tabaruj samaysay oo isqaawisay oo ziinadeedii iyo waxeedii bannaanka keentay, midda halaageeda cidinaha weydiini buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Idan waa arrin khatara weeye. Laa tasal marka alaaata laa tasal canhum nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiid kaloo asna Imaam Axmed uu soo saaray oo asna xasana, gabadh la yidhaahdo Umaymata bintu Ruqayqa, Umayma bintu Ruqayqa yaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo rasuul Allow, mubaayacaan inaan kula galaan rabaa. Nabigu waa ka aqbalay mubaayacada. Ragga nabigu musaafixuu samayn jiray oo gacantuu ku salaami jiray, laakiin dumarka afka ayuu kala hadli jiray. Waxyaabuhu nabigu marka kula mubaayacooda waxaa ka mid ahaa inay maaragtay faaxisho iyo zina la imanin, inay Ilaahay u shariig yeelin, inay sariqo iyo tuuganimo samaynin, inay carruurteeda ayna dilin. Waxyaabo fara badan buu nabigu maaragtay uu tiriyey xadiidka oo nabigu kula mubaayacooday. Maxalu shaahidkana waxaa ku jiray walaa tabarajii, walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Mubaayacadu ka qaaday waxaa weeye ha isqaawinin sida jaahiliyada isu qaawin jireen oo kale, xijaabkaadii iyo dharkaadii iyo asturkaadii ha dhigin, jaahiliyadii iyo ziinadaada bannaanka ha keenin sida jaahiliyadii ay samayn jireen oo kale. Mubaayacu nabigu kula galay gabadhaas. Idan gabadha mubaayacadu kula gelahaya gabdhaha muslimaadka o dhanna waa la mid wey, wixii laga reebay gabdhuhuna way ka reeban yihiin. Walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayadna waxaa waa nahyi uu nabigu gabadha u diido oo yidhi ha ka maaragtay iska ilaali uu ku yidhi. Sidoo kale aahaarta iyo dhibaatada uu Ilaahay baan kusoo dari doonaayo. Waxaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday min xadiid Abu Hurayra, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, xadiidka macruufka aad garanaysaan oo nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, yacni laba qolo oona weli aana arag buu nabigu yidhi, weli anu aana arag buu yidhi, oo wakhtigiisiba aana joogin, waxay ka mid yihiin min ahli naar wey, naarta ayay gelahayaan, ahlu naar wey. Maxaa ka mid ahaa labada sinfi? Mid baan ooga jeednaa, wuxuu ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ama mumiilaatun maa'ilaatun, ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ilati laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba sinfi ehlu naar wey, bimacnaa naarta ay gelahayaan, naartay gelahayaan. Waxaa suurtagala ay culimmadu leeyihiin inay tahay macnaheedu waa dad muslimiinay ahaayeen, way gaaloobeen oo ficilka ay sameeyeen bay bannaysteenoo way gaaloobeen, gaalnimay naarta u gelahayaan. Iyo maahe mayna gaaloobina, waa muslim, waa muslimiin weeye, laakiin kabiirada iyo dembiga ay ku dhaceen bay naarta u gelahayaan hadhow, laakiin kuma waara, waa ahlu tawxiid. Labadaas sinfi waxaa ka mid aha mid waa booliiska, dad jeedallo wadanayo oo maaragtay noocaas shurdooyinka ayay dhahaan. Midkaan oga dan leenahay waxaa weeye nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa haween dhar qaba oo qaawan, dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin. Mumiilaatun maa'ilaatun wey, madaxoodu waa geela kuriskiisa qallocsan oo kalu madaxoodoo kalena yahay u eg yahay. Jannada ma gelahayaan, urkeedana jannada iyo carafteeda ma helahayaan, carafteedana waxaa laga helaa masaafo intaa dhan. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat macnaheedu muxuu yahay? Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi macaani dhowr ayuu ku sharxayaa. Laba macno oo ugu macquulsan oo ku dhow yani tafsiirka xadiidka naskiisa daabaqahaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kaasiyaatun waxaa loo jeedaa dhar bay qabaan, kaasiyaatun caariyaat waxaa loo jeedaa buu leeyahay dharkay xidhan tahay, dhar bay qabtaa, wa maca dalika takshifu shay-an min badaniha, dhar way qabtaa laakiin jidhkeedii qaybo ka mid ay muujinaysaa.
Idhaaran lijamaaliha, yacni muujin quruxdeedii ay qaybo ka mida muujinaysa wey. Idan dharra way qabtaa, dhinacna way qaawanta. Dhar bay labisan tahay, dhinaca kalena ziinadeedii bay muujinaysaa. Marka waa kaasiyaad caariyada, wax way qabtaa laakiin ziinadeedii iyo quruxdeedii ayay maaragtay muujinaysaa, way soo daahirinaysaa. Tafsiirka kale labaadna wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, talbisu hiyaaban, dhar bay xidhanaysaa khafiif ah oo yasifu maa taxtaha, dhar khafiifay xidhan oo dharkaa khafiifka ay qabta waxa jidhka waxa ka hooseeya jidhkeeda, hadduu dhar kale ka hooseeyey iyo hadduusan ka hooseyninba waxa ka hooseeya ayuu tilmaamaya oo laga arkaya. Waa dhar khafiifa wey. Marka qofkii dhar wax qabuu u egyahay, laakiin dhar wax celinayaba wax asturamaya, wixii ka hooseeya o dhan baa loo jeedaa. Talbasu, gabadha waxay xidhanaysaa dhar bay xidhanaysaa riqaaq aad u jilicsan, khafiif ah, wixii ka hooseeya aan qarinaynin. Idan waa kaasiyad caariyada wey. Labada macnoba waa suurtagal buy. Inay dhar qabto, hadduu doono dharka haba adkaado, laakiin jidhkeedii qayb ka miday muujinaysaa. Timihii baa qaawan, lugihii baa qaawan, ziinadii iyo quruxdii dahabkii ay qabtay baa muuqda, dhegadhegaheedii baa muuqda, fulaan waxaas yacni ziinadeedii qaybo ka mida ayay muujinaysaa, qaybna dharra way qabtaa. Ama mabee dharkeenay qabtaaba wuxuu yahay dhar aan waxbaba qarinayno khafiifoo wixii ka hooseeyo dhan baa loo maarata loo jeedaa. Waxaa kaloo uu ku fasiraa kaasiyaatun caariyaat, kaasiyaatun min nicamillaahi, nicmadii Ilaahay bay huwisan yihiin oo Ilahay baa u nimceeyey, caafimaad, islaamnimo, qiimo, nicmo Ilaahay siiyey, nicmadii Ilahay bay huwisan tahay. Caariyaatun min shukrillaahi, shukri Ilaahayna way ka qaawan tahay. Ilaahayga nicmada siiye, nicmadaa faraha badan ee Ilaahay huwisiiyey kuma shukrinaysa, way ka qaawan tahayoo macaasi iyo waxay ku jirtaa tabaruj iyo sufuur iyo isqaawin ayay ku jirtaa. Waayna waa tafsiirku Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh uu ku fasiray. Gabdhaha noocaasa oo qaawani lagu sheegay, way qaawan yihiin baa dhar wax qabana way u eg yihiin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa'ilaatun mumilaat. Maa'ilaatun mumilaat maxay tahay? Maa'ilaatun zaa'iqaat weeye can ilxaq, daacadii Ilaahay iyo xaqii iyo wixii dhan way ka leexdeen. Mumilaatuna waa kuwo leexinaya asxaabtoodana way ka leexinayaan. Ayadu way dhunsan tahay oo jidkii xaqaha ma hayso, intaa kuma ekaanaysa asxaabteediina jidkii bay ka dhuminaysaa. Marka maa'il waa qof wax leexday wey, zaa'iq wey, zaa'iqaatun wey, kuwa ka baydhay xaqii iyo daacadii Ilaahay iyo wanaaggii bay ka baydheen. Marka mumiilaat waxayna haddana baydhinaysaa oo leexinaysaa asxaabteedii iyo ummaddiina xaqii bay ka maaratay fasaahidinaysaa maaratay. Markaasuu nabig wuxuu uhi ru'uusuhunna ka asnimati albukti, madaxoodana waxaad moodaa geela madaxiisa kuruskiisa, madaxooda waxaad moodaa geela kuruskiisa qalloocsan. Geelu inta taqaanan baa taqaanee kurus korka ka saaran buu leeyahay oo dheer, qaar baa saa u leexsan, markuu ama uu weynaado cuslaaduu leexsami, ama markuu soo khafiifayuu leexsamaa. Marka wuxuu loogu shabahay madaxeeda yay waxay u xidhi baa layidhi gadaal gadaal, ama waxbay ku guraysaa, ama qaab bay xidhi maarata intay kor u tuurtay xidhi, marka wuu qallocsami, marka yay qalloocsamaysaa sida geela kuruskiisa. Sifaadka noocaasa haween kaleba waa gabdho muslimaada wey, jannada geli mahayaan, udugeedana ma helhayaan, udugeedana masaafo intaa dhan baa laga hela. Idan arrintaas waxaa la yihahdaa dembiga kabiirada waxaa lagu gartaa waciid iyo naar gelitaankeeda haddii loogu yabooho, ama xad baa ka waajibi liya, ama cadho Ilaahay baa ku dhici. Dembiga kabiiro wey. Inay dembi weyn oo kabiira uu yahay tabarujka gabadhu ay samaynayso ama isqaawiska ay samaynayso, waa kabaa'irta waaweyn oo maaragtay gabadhu ay naar ku mudanaysa wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis Cabdullahi bin maaragtay Ibnu Mascuud uu warinayo, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat. Yani waa taghyiiru khalqi illaahi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacnado alwaashimaat waalmustawshimaat wاlnaamisaat maarata walmutanamisaat wاlmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allahi subxaanahu wa tacaala. Saxiix Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaas. Lafdi kale wuxuu ahaa alwaashirata waalmustawshira, meesha almutafallijaati alwaashirata waalmustawshira. Sifaadkan uu nabigu sheegay lacnaddu waxaa weeyaan altardu walibcaadu min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, inay qofka raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa laga fogeeyo.
Haddii qofka naxariistii Ilaahay iyo raxmaddiisa laga fogeeyo, caro Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay buu ku dhacayaa. Idan waxaa la yidhi gabdhaha sifaadkaa leh lacnad Rabbi ha ku dhacda yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahay baaba lacnaday baa raxmaddiisa ka fogeeyey. Waashimaad iyo mustawshimaad macnaheedu muxuu yahay? Oo waxyaaba inagu laga yaaba wakhtigan dambe inaanu ay gabdhaheennu ay soo gaareen, laakiin innaga dhaqan ahaan Soomaali mayna aqoonin. Africa intaan ka garanhayo Itoobiya aada looga yaqaanaa hadda, laakiin caalamka wuxuu noqday shay maaragtay caamu noqday oo meel kasta wuu gaadhay. Marka waashimaad iyo waashimaad waa midda waxaa samaynaysa wey ficilka, mustawshimna waa midda dalbaysa in lagu sameeyo. Waashimka waxaa la yihahdaa waa durduritaan wey, inay gabadha jirkeeda meelo ka mida ay durdurto, faruuryaha, bishimaha, sanka, gacmaha, micsam waa meeshan gacanta ku maaragtay mifsalka ee gacantu ay ka kala baxdo, meelaha ay gabadha ay la durduro. Intii la durduraa jirka la duleelin, waa laga dhiijinayaa. Markii saa loo duleeliya, aalo ama koronto ha ahaato ama wax kale ahaado ayaa lagu duleelin. Jirkan kore ee jildiga ah laga gudbi, jirka xuubka hoose markii loo dhaco meesha dhiigto ayaa maaddo lagu tifqinhayaa, maaddo ama green oo cagaar ah, ama red oo guduud ah, ama bunni ah, ama blue ah ayaa ama caddaan ah ayaa lagu tifqin. Meeshii jaraaxa laga dhigay waa la duleeliyey, waa lagu tifqinhayaa, way ku bogsanaysaa. Idan waxay noqonaysaa sharax sharax iyo midabyo joogto oona maarata ka baxaynin bay noqonaysaa. Casrigan, luqadan casriga waxaa loo yaqaanaa atatu, miya wax saasoo kalea loo yaqaanaa. Tattoo baa lagu yidhahdaa, tattoo baa la yidhahdaa, ama waa qoraal laisku qoro oo qofka lagu qori shafka, dhabarka, gacmaha ayaa loogu qori. Tattoo baa lagu yidhahdaa luqadan casriga ee carabiga, oo waxyaaba hadda aad loo sameeyo wey. Marka washmigu marka waa durduritaanka gabadha, faruurtii bay dulduleelin, waa lagu tifqin bahaasa lagu, marka faruurteeda green bay noqon weligii joogta oona isbedelayn, ama blue bay noqon, ama red aan dhammaa guduud aan weligii ka baxayn, ama caddaan bay noqon. Sankii bay saasoo kale, gacantii bay ku samayn. Waa maaddo aana weligeed ka go'aynin wey. Washmi weeye, waa dulduleel iyo inay wax lacanad Rabbi ha ku dhacdo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa tagyiir khilqillah wey. Gabadhii caddaan waxay ahaydba midabkeedii ayay bedelaysaa, midab kale ayay meesha ku abuuraysaa. Marka washmi baa la yihahdaa. Naamisaad mutanamisaad waa kuwa maaragtay timaha maaragtay siiba, wejigeedu si u weynaado ayaa timihii wejiga usoo dhawaabay maaragtay siibaysaa si u weynaado, marka wejigeedu u weynaado maaragtay iyo wixii lamidka ah, ayagana marka waa mamnuuc wey, lama ogol. Waxaan Ilahay baa subxaana wa tacaala qaabka Ilahay baa u abuuray, waa diidma qofku diidan yahay abuuritaanka Ilaahay buu caaridhaya, uu leeyahay wejigaygu sidan kuma fiicnayn. Washarka waxaa la yihahdaa maaragtay almutafallijaat. Mutafallijka waxaa weeyaan asna waxaa la yihahdaa ilkaha, ilkahoo la qorqoraa la yihahdaa iliga, weliba khaasatan markay dumarku waaweyn yihiin ayaa maaragtay sida qaalibka la sameeyaa bay dhahan. Laakiin hadda haddii weynaada haddii yara waa isku wada mid wey. Ilkihii buu qofkii qorahayaa, marka model iyo qaab uu rabo u sameeya ilkaha. Maalan wuxuu ka helay inay ilkihiisu kala yar kala baxseen, fanaxyo uu leh oo bays uu dhexaysiiye. Iligii bay la qorqori, labadii ilkood baa la kala fogeynoo masaafa loo dhexaysiinayaa ilkihii oo dhan. Marka ilka fanax ama qaybtan kore ama qaybtan hoose fanaxyaa loo yeeli. Marka sida qaalibkana waxaa lagu sameeyaa dhoolahan labada foole u koreeya iyo kuwa hoose ayaa lagu sameeyaa. Marka bays baa loo kala yeeli, waa la yar kala fogeyn, fanax baa loo samaynhayaa. Marka waa mamnuuc weeye, waa takhyiir weeye khilqillah. Marka mutafallij weeye, waxa lagu xidhay oo shardi lagu lilxusni, qurux raadiis haddee saa u samaysa lama ogolo. Maxaa la ogol yahay? Haddii ay tahay ilkaha dhibaato soo gaadhay oo maaragtay laga daweynayo ama laga sancaynayo, wax dhibaato midaa male, waan arki doonaa. Waa qurux raadis darkeed inay dhiigga u qorto. Ayadana waxaa weeyaan waa la yaqaana Etoobiya iyo South Sudan iyo meelo badan baa laga yaqaanaa. Hataa Soomaalideenna dadka qaar baa yaa sameeya. Hadda qabiil maarata aan rabin magaciisa inaan sheego baa macruuf ay ku yihiin, ayagu qudhigooda ay rag iyo dumarba way sameeyaan. Soomaalida qabaa'il qabiil ka mida ma uu sameeyaa. Washarku waxaa weeyaan waa ilkahaasna lagu sameynaya ilkahoo la jara weeye. Ilkihii baa la jarhayaa, nooc ay qofkan uu rabo u samaynaya iligii yuu jari. Ilkihii way siman yihiin, Oo wax maarata foolxumo ka muuqata mal iligu hadduu ama kala dheer yihiin ama meeshii bayska loogu talagalay bays aanayn uu ka soo baxo, in la hagaajiyo dhib ma leh. Laakiin ilkihii oo caadi oo mid kastaba bayskiisu haysto ayuu wuxuu rabaa inuu ilkaha isla wada ekeyso, qaab buu u jarayaa. Ilkihii baa la jari, madaxa laga jarayaa, waxbaa lagu samayn ilaan ilka isla wada egood mooda in lagu sameeyey meesha, qaab noocaasa u samey, washar baa la yihahdaa. Idan waxaasoo dhan waa takhyiir khalqillaahi wey, khilqada Ilaahay oo la bedelay. Dumar baa la yidhi, raggana waa lamid wey, hadday sameeyaan lama ogolo. Oo arrintaa hadda waa arrin caam oo marka taatuugu rag iyo dumarba way sameeyaan isbeddelka. Idan taana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu yidhi maaragtay lacnad rabbi ha ku dhacdo, lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat waalnaamisaati waalmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusni almutagayiraati khalqallah, khilqada Ilaahay bedelahayey. Riwaayadda kalena wuxuu aha alwaashirata waalmustawshira, qurux raadis weeyaan waxa la diidan yahay. Amaa cilaaj hadday tahay dhib ma leh, maxaa yeele xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan ayaa waxaa la socotay alwaashimata waalmustawshima min gayri daa'in, way bedelaysaa oo washri bay samaynaysaa dulduleel, yacni jira la'aan. Amaa shaygii haddii qofkii maalan farihiisi far ziyaada la socoto, fartii baa laga goynayaa, ilkihii baa qaar meeshii lagu talagalay meelahana ka soo baxeen oo maarata loo hagaajinayaa, iyo jidhkiisibaa maarata nabar iyo waxbaa gaadhay ama shil buu galay, qaab maaragtay waxaa ka soo baxay ama jabitaan ama qaab aan saxayn buu u kamay, ama qalitaanka lagu sameeyey jidhkii ayaa qaab foolxumaan. Marka inay dib loo hagaajiyo oo sidii Rabbi u khalqay dib loogu hagaajiyo, middaa dhib ma leh. Ee waxaa la diidan yahay isagoona waxba qabin isbeddelkay gabadhu ay samaynayso. Intaasoo dhanba waa lacnad Rabbi baa ku dhacdayba. Idan halkan waxaanu garanaynaa lacnad Rabbi haddii la sheegayna waa kabiiro weyn wey arrinkaas, kabiiro aad iyo aad u weyn wey. Akhawaatii fi lcaqiida, arrintaas isbeddelka la samaynhayo aad buu hadda u badan yahay, oo gabadhii moodeel soo baxay weeyaan baa lagu leeyahay, jidhkeedii qaab kale ay ka dhigto. Waxaa soo geli su-aal, waxaa ka imanaysa haddii saa la yidhi qurux oo dhan gabadha inay isqurxisay miyaa la diidi? Ma mamnuuc baa kareemka ismarinayso, cillaanka, waxyaabahaasoo dhan maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha qurxiska la ogol yahay iyo waxyaabahaan la ogolayn baa jirta. Culimmadu daabit bay u sameeyeen wax kala saara. Waxay leeyihiin takhyiirkan ay gabadhu samaynayso mid baaqi oo joogta hadduu yahay oona weligii bedelmaynin, mamnuuc wey. Laakiin wax zuulahaya hadduu yahay dhib male. Hadda cillaanka oo kale muddo maxayan uu joogaya wuu baaba'aya cillaanka. Kareemkan ay wejigeeda ay marsato oo maaragtay aana dhibaato yeelaynin, oo wejiga waxyaabaha huruudka gabadha wejiga ka fuula oo ama kalafka la yidhaahdo af carabiga, bimacnaa gabadha wejigeedii baa isbedelay oo ama way xanuunsatay ama waxaa weeyaan bimuruuri zaman, bimacnaa gabadhu hooyadu carruurtu markay dhasho uur yeelato isbeddel baa ku dhici. Almuhim midabkeedii baa isbedelay, waxyaabaha wejigeedii soo fuulay ama jirkeedii. Marka maaddo hadday mariso kareem iyo wax intay mariso ka qaadahaya labeentaas madowga ama midabka fuulay oo midabkeedii caadigaa soo celinaya, dhib male midkaas, wax dhibaato ay leedahay male. Midda la diidan yahay waa maaddo ay ismariso joogta noqonaysa, joogaysa. Washarkaas maaragtay washmigaas durdurka maadada lagu tafqinaya weligii waa baaqi, ma go'ahayo, ma go'ahayo. Ilkaha la qorahayo ama la jarhayo ma go'ahayaan weligeed, waa wax joogahaya. Mawaadda noocaasa ee qurxiska uga jeedaanaan isbedelaynin waa mamnuuc wey. Ama wixii ba cilaanku muddo yar wuu dhaqmahayaa, kareemku wuu dhaqmahayaa, waxaasoo dhan wuu iska baabi'i. Kuwaasoo kale lama diidana, laakiin dawaabidda shareecada waa inay ku ilaaliso. Cilaankay marsatay, kareemka ay marsatay iyo waxyaabahaas waa inay qarinayso oo zawjkeedii cidda loogu talagalay inuu muujismaan, inta kale waa inay ka qarisaa, inta kale waa inay ka qarisaa. Daabidkaasaa jira oo lagu kala xadeeyaa. Taana waa intaas weeyaan. Waxay leeyihin culimmadu daabitku waxa inamaa huwa fima yakunu baaqiyan maaragtay liannahu min taqyiiri khalqillahi buu soo gelaya, baaqi shayga ahaanay. Alimaam Alqurtubi baa sidaas leh. Haddaan intaa ka gudubno, waqtiga saan ooga faa'iidaysano, asbaabaha gabadha maaragtay asbaabaha ku keenaya inay sufuur samayso oo isqaawiso ama tabaruj samayso oo isqaawiso, sababahooda muxuu yahay? Kow waxaa ka mid a aljahlu wa qilat alcilmi sharci, jahli qofkaa dumarka ku jira oo diinta islaamka iyo sharciga aqoon ayna u lahayn. Waa ilaa aqoon hadday u leedahay mayna samayseen arrinkaas. Idan jahligu qof wax badan buu ku ridayaa. Idan jahli iyo aqoon darre diini oo haysa gabadhu arrintaa waa isu qaawinaysaa, way ku dhici.
Waxaa kale oo lambar laba oo asbaabaha keeni kara inayba aqoon leedahay waa dhici kartaa dacfu liimaan, iimaankeediibaa hoos u dhacay. Macaasidan aad arkaysaan ee rag iyo dumarba lagu dhacahayo, dacfu liimaan baa qaybka. Kulamaa qofka iimaankiisa xoog badan yahay, kulamaa macaasidii uma dhawaanaya, wuu ka fogaanaya. Idan qodobka labaad waa dacfu liimaan, iimaankii garaafkiisa hoos u dhacay oo qofka ka daciifa wuxuu keenaya inay macaasidii u sahlanaato, oy gabadhu isqaawiso, oy waxaa samaysa. Ragga dumarkana, raggana waa la mid wey. Iimaanku hadduu daciifa, qof kasta waxaa weeyaan macaasidii uu hore ugu dhacaya. Midda kale labaad oo midda kale saddexaad waxaa weeye alitibaacu alacmaa walihtimaam bima yusama almode, maarata model, yani itibaac qofku indhala'aan uu taqliidinayo waxyaabaha loogu magac daray waa casri, model cusub oo casriya wey. Hadda waxaa hadda wax soo baxay weeyaan, waa wax cusub, caalamkaan la soconaynaa, wahaakada. Yani taqliid indhala'aana oo uu qofku uu iska dhaadhicinayo, ihtimaam uu siinayo casrigaan rabaa inaan la socdo. Maanta maxaa soo baxay? Qaabkaasaa maaragtay kareemka laisu mariyaa, waxaasaa soo baxay. Yani waxan muxuu sharcigu ka qabaa ma fiirinaysa gabadhu, waxay had iyo jeer fiirinaysa waxyaabaha moodeelyaasha cusub iyo waxan cusub ee soo baxayay bay taqliidinaysaa oo had iyo jeer raacaysa, oo waxyaabaha ku keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha inay gabadhu arrintaas samayso keenaysa, bimacnaa gabdhihii oo isqaawiyey iyo waxay arkaysaa maaragtay gaaladii wixii oo isqaawiye lele modeelkan baa fiican. Waad aragtaa hadda lele quruxda tartanka gabdhaha loo caalamka waxaa loo leeyahay gabadha quruxda tartanka qaaday. Maxay quruxda kay noqon? Quruxdu sideeduba waa nisbi weeye. Waxaan anu qurux aqaan, adigu inaad u aqoonin baa dhici karta. Idan quruxdu qurux kaamila maba jirta oo dadku isku raacsan yahay, nisbi weeye. Ninba wax buu qurux u yaqaanaa. Ninbaa gabadhu markay xijaab xidhato oo is asturto qurux u arki, ninbaa markay dharka o dhan iska dhigto khafiif wax aan macno xidhato qurux u arki, ninba meelbu. Marka waa wax nisbi ah wey. Marka caalamka waxaa lagu leeyahay gabdhaha tartan baa loo samaynayaa. Tartanka muxuu noqon? Quruxdeeda way isqaawinaysaa, waxaan macnayn baa loo soo xidhaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan wasaa'il iclaam, yani miidiyaha caalamka, yani wasaa'il iclaamkiibaa waxaa ku dhacahaya, bimacnaa ama waxaan la akhriyo ama waxaan la arkahayo ama waxaan la dhegaysanhayo ayaa saamayn ku yeelanhaya gabadhi. Gabadh maxaa tahay? Gabadha waxaa weyan quruxdaada waa inaada qarinin, waa inaad saa leedahay. Gabdhaha da'daada bal fiiri, wakukaas waxaasi sameeyeen kaa weeye. Telefishinkii bay ka arkaysaa, mobeelkeedii baa loogu soo diri, kilibkii bay ka daawanaysaa, joornaalkii bay ka akhrinaysaa, wixii baa la xayeysiinayaa, wixii oo dhan ba. Marka miidiyaha iyo iclaamka qayb weyn buu ka qaadanaya inay gabadhu ama dharkii dhigto ama wixii maaragtay mukhaalafaadka ay samayso, qayb weyn bay ka tahay. Qodobka kale shanaad waxaa maaragtay ka mida qilat alghayra cinda arijaal, yani khayradii iyo masayrkii diiniga ah ee sharcigu uu amray ragga oo daciifta oo yaraata. Yani gabadha waxaa samaynaysa ama zawj bay leedahay ama aabba ay leedahay ama walaal bay leedahay ama ehel bay leedahay, inayan wax dhibaataba u aragba. Gabadha haddii reerka ama qoyska ama meeshay ka soo baxaysa laga inkiri lahaa oo la dhihi lahaa waxaan lama ogola la dhihi, oy og tahay in la inkiri, waxaa laga yaabaa inay ku dhiirateen. Marka haddii raggii mas'uulka ahaa, ama zawj ka dhig ama walaal ka dhig ama aabba ka dhig ama abti ka dhig, gabadha ehelka u ahaa, hadday khayradii maaragtay diiniga ahaa iyo mas'uuliyaddii ay laga rabay uu ka daciifto oy ka gaabiyaan, waxay qayb ka noqonaysaa inay gabadha xadhkaha goosato oo maaragtay ay dhaqaajiso, haddaana yac la dhihin, ayadna qayb bay ka qaadanaysa. Waa asbaabaha keenaysa inay gabadhu isqaawiso. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee maaragtay lixaad, qilatu tarbiya watawjiih, maaragtay watawjiih watacliim maaragtay asharci, inuu yaraado tarbiyadii bayska gabadhu ay ku soo kortayba oo iyo gurigay ku soo barbaartay. Guri tarbiyad islaami ah ma ahayn, guri wuxuu ahaa caadi oo nin kastaba markaa uu u furan yahay oo qofku si uu doono u dhaqmo. Tarbiyadii iyo tawjiihii iyo maaragtay naseexadii diiniga ahayd baa ku yar. Halkaasna gabadhu maaragtay halkaa kusoo barbaarto, waxaa la dhihi jiray farbarka maxaa wixii alifka waxa ku hallaabo albaqara kuma hagaago. Gabadh ku soo kortay hooyadeedoon xijaabba xidhinayninba, gabadh ku soo kortay gurigooda rag iyo dumarku isa salaamaan, gabadh ku soo kortay inay raggii iyo dumarku maaragtay isku dhex jiraan oo gurigiisaa ku soo barbaartay, hadhow markay mujtamacii u soo baxdo isdad haddii la yidhahdo ama waxaa samaynin, waxaa weeyaan way inkiraysaa, leanna gurigay ku soo kortay maba lahayn waxaas. Marka qilatu tarbiya qayb bay ka qaadanaysaa. Maaragtay qaybta kale ee ayadna qayb ka qaadanaysa toddobaad, maaragtay waxa la yidhahdo ghiyaabu alqudwa alxasana. Hadday maqan tahay maaragtay hoggaankii lagu dayan lahaa oo gabdhahan ay ku dayan lahaayeen oo gabdhihii kale ah, Haddii meesha ka maqan tahay alqudwa alxasana, waa mu'athirka ugu xoog badan wey oo qofka saameeya. Haddii gabdhahan jiilka soo kacaya hooyooyin ka horreeyey iyo gabdho ka horreeyey oo tarbiyadoodii iyo maaragtay tacliimtooda ay hagaagtay oo qudwo u noqda haddii la waayo, gabadhu ayadaa waxay doonta samaysan markaa. Laakiin gabdho ka horreeyey oo waddadii saxdeed ku barbaaray oo hoggaanka haya hadday ku soo korto, kuwaasay ku dayan. Idan khiyaabu alqudwa alxasana, qudwo xasan, dayma maaragtay ku dayasho fiican haddii la waayo oo jiil ay ku dayata gabadhii ay weydo inay baydho oo jidkii ka baydho, waa waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodob kale toddobaad, tawafurulmaal bikaiirin min maaratay biaydi kaiirin min annisaa. Yacni gabadhu hadday mutawafir agteeda xoolaha wey oy xoolo badan hayso, ase ayna jirin kontarool la kontaroolayahay uusan jirin, inay tafallud samayso oy maaragtay ay jidka ka boodo aad bay u dhowdahay. Leanna rasuulkeena wuxuu yihi naaqisaatu caqlin wa diin. Si kasta oo qofku dumarka ay u tahay qof bini aadama oo cabqari ah oo aad u qiimo badan, haddana waxaa weeyaan naqsi baa ku jira. Saa darteed gabadhu haddii xoolo badan leedahay oo xoolo badan ay gacanta ugu jirto, ase ayna jirin kontarool la kontaroolahayo, ama aabbeed ha kontaroolo ama zawjkeeda ha kontaroolo ama walaalkeed, kontarool rag oo la socda, keligeed iyo xoolaheeda lasu daayo, asbaabaha waxaa ka mid tahay gabadhu ay jidka ka baydhayso. Lianna xoolihiina way haysataa, muqriyaadka adduunkana tif uu yahay. Idan jidka wax allaala waxa miidiyaha laga soo saaray, telefishinka ay ka aragta way soo gadan. Waxaasaa la isku qurxiyaa, soo gad, waxaasaa la sameeyaa, soo gado, meeshaasaa la tagaa, filimkaasaa la tagaa, gal. Ilana wax kasta wixii u sahlaayo xoolihii way haysataa. Wax ilaa muraaqabo ama tii Ilaahay oo alla kacabsina haddayn lahayn oo muraaqabatullahi in ilaalinayn, muraaqabo qaanuun ah oo ama bashari bini aadam ilaalinayo, rag iyo maaragtay wix lamidka ama dumar kale ayna helin oo kaalmeeyo qabta oo oga diga war xoolahan meesha loogu talagalay ku bixi, meel aan loogu talagalin ha u isticmaalin dhaha, hadduuse haddayna helin xoolihiina ay haysato, waxaa weeyaan wahaakada. Saa darteed baa bilmunaasaba gabdhuhu dahabka way jecel yihiin. Soo sidaa maaha? Gabadh dahab nacab ma la heli? Mayaan umay inaan la helin, haba kala sii kala daraada. Hadduu guriga sanduuqa ooga buuxa dahaba, maanta haddii magaaladu baxdo oo meel dahabla soo marto oo dahab alla kan yaa lacag maanta isiiya waan gadan lahaa bay dhi ogaada, kan iyo ku kasi badanba guriga u yaalla. Waxaan waa shahwo weeye oo lagama dhergo, shahiya weeye. Yacni shaygan muuqaalkan aad aragtayba uu kusoo jeeda, asaga waad haysataa, o kanna yaa gata, kanna yaa gata, kanna yaa gatay maanta nuku. Idan haddii markaa gabadhu ayna daabit ilaaliyo jirin, xoolo ay haysato, kay aragtayba way soo gadan, kay aragtaba way gadi. Gurigii markaa waxaa laga yaaba inuu gurigiiba isu bedelo bakhaar dahaba. Saa darteed baa waxaan ku soo darayo kaftana kuwa waxaan ku idhi beri gabadh baa intii lala guursaday ee masayrtay, inkastoo laga yaabo inay gabdhuhu jeclayn waxa in laga sheekeeyo, haddana dhib male. Markay masayrtay waxay aniga waaba gabadh yara kan weeyaan, maxaa xaggee ma baahida haysa u orday ninku maxay? Waxaan ku idhi waxaad yeeli sidaas ma aho, dahabka idinku ma ka dheragtaan? Gabadha dumarkaa si kastoo dahab u haysato dahabka ma ka dheragtaa? Meel marxalo oo dahabka uu baahidiisu ay ku ekaan miyaa jirta? Waa maya wey. Gurigii intaasoo silsiladood baa yaalla, suuq markay kacdo ku kale yaa soo gatay dhih, ku kale yaa soo gatay, xajkay u kici, cumray u kici, meel kastoo dahab loo tag, Dubay, alla kan yaa ii soo gada, suun miyaa, ma luga, ma kaba la gashada, ma kuwa wax kasta oo dahab in la soo gadon bay jecesha. Ragguna saasoo kale wey. Ma ahaan ku idhi baahi uu dumar u qaba keli maahe, ama adigiibaa qancin waaya macnaheedu maahe, sa idinkuba dahabkii inooga dhergin baa raggana khariisadaasa ku beeran. Tii meel marta buu arka, wuxuu le waryaa wartan yaa guursada yuu iska dhihi. Ma aha laakiin baahi rasmi oo haysa, waa sida dahabkii inooga dhergin baa ragguna saasoo kale ay yihiin. Marka waxaan waa wax adduunyaa, zuyina linnaas xubu shahawaati min annas, waa ziinat dunya wey. Idan marka ha dhihin yani aniga baaba jooga, maxaa macnaheedu waxay dhahayaan wuxuu gabadh kale wuxuu u guursaday adiga buusan kugu qanacsanayn. Sax maaha middaas. Adigu waxaa dahabka soo garanaysa, ma kii guriga joogay baad ku qanacsanayn? Maya, kii dahabka guriga ku yaalla waad jecesha, ku kale inaad kusoo dirtay waad jecesha, kana sidii oo kale weeye. Almuhim marka gabadha xoola haddii leeda kontaroolla uu jirin, waxyaabaha fasaadka keena ayay ka mid tahay. Inaha waxaan is leeyahay waa inaha asbaabaha inay gabadhu isqaawiso oo sharciga islaamka ay khilaafto keeni karta wey. Haddaan ka gudbo, waan soo gaabinayaa, waqtigu waa maaragtay sidaan uga faa'iidaysano. Aathaarta ka ratimaysa Gabadhi waa isqaawisay, sufuur bay samaysay, tabaruj bay samaysay, ikhtilaad bay samaysay, taghyiir khalqilaahi bay samaysay. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Kow, waxaa ka dhalanaysa ciqaabta Alle subxaana wa tacala gabadhaas ku dhacaysa haddayna toobad keenin. Maxaa yeelay Rabbi waa ku nabigu Ilaahay ha lacnado, maaragtay, lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaat ee maaragtay almutagayiraati haddana mutafallijaati lilxusn. Yani Ilaahay lacnadiisa iyo maarata ku dhacdo, raxmadda Ilahay laga fogay, lacnada Ilaahay iyo cuquubaa ku dhacaysa. Lacnad Ilaahayna waa khatar weeye, raxmadda Ilahay qofka laga fogeeyo. Laba, waxaa kaloo ku dhacaysa inay waciidka uu nabigu sheegay, u yidhi jannada ma gelayaan, udugeeda iyo carafteedana ma helhayaan li. Ayadna waxaa weeye waa ciqaab wey, xirmaana inay jannadii Ilaahay iyo khayraadkii laga xirmaaniyo, ayadna waxa weye waa cuqubo wey. Natiijadii sufuurkii iyo tabarujkii ka dhalatay wey, fitankii ka dhashay iyo khilqada Ilaahay oo la bedelo. Waxaa kale oo ka dhalanaysa waxa la yidhaahdo intishaaru marka fuxsh, zinada faafta, intishaaru zina. Maxaa yeelay wax kasta oo khariisada bini aadamka iyo shahwadu Ilahay bini aadam ku beeray kicinhaya oo soo jiidahaya waa khatar wey. Marka gabadha qaawisa isqaawisay suuqa ay tagtay, waxay keenaysaa inay faaxishadii zinadii ay faafto oo bannaanka laga uwaadhsado oo ragga soo jiidato oo gabadhii saa maarata u xumaato oo mujtamacii zinadu ay ku faafto. Mujtamaca islaamka ana faaxishada iyo zinadu lama ogolo, iyo khayrkaba inay faafto lama ogolo. Intishaaru faaxisha iyo saacidanaysa yaa maarata yaa ka dhalanaya iyo fasaadkaas. Waxaa kaloo qodobka maarata natiijada kale saddexaad ee khatarta ka dhalanaysa waxaa weeye waxa fasaadul usra, qoyskii baa burburi oo hallaabi. Qoys hooyadii ayba qaawan tahayba, gabadhay dhashanay way qaawanaan, environmigii iyo bii'adii gurigii oo dhan waa hallaabay. Gurigaa markii dambe burbur buu marka in la kala tago, leanna ninkii haddiiba uu nin mutadayina yahay, zawjadiina ama ay saa ku dhaqmayso, in badan inayna saynin baa laga yaaba oo gurigu burburo oo markaa dalaaq meesha yimaado la kala tago. Waxaa ka dhalanhaya waxa la yidhaahdo natiijada alqadaa'u cala nasli albashari, tarankii iyo inay ummaddu badato oo carruur ay dhashaan oo ummadda Nebi Maxamed la badiyo ayuu arrinkaa yaraynaya. Leanna gabadhii haddii suuqa gasho, khariisadeedii shahwadeedii suuqii ku gudanaysa, uma baahnaba inay carruur dhasho. Carruur iyo waxaa maba rabay, leanna waad aragteen waxaan wada fasahaadsan, carruur ma rabaan, ma ogola in carruur dhasho. Carruurtu tarbiya u baahan yihiin, mas'uuliyad weeyaan. Idan carruurtii oo laga tago oo qofkii shahwadiisa siduu doona u guto, marka tarankii iyo ummaddii oo la badiyo oo yaraata ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa intishaaru caadaati sayi'a, caadaad xun iyo dhaqamo xun oo faafa, caadaad xun iyo dhaqamo xun oo faafa ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanhaya oo maaragtay ah aana fiicnayn waxa la yidhaahdo shaqaa'u rajuli wannisaa cala sawa, inay ninkii iyo qofkii dumarka, rag iyo dumarba, inay ayaan darre iyo maaragtay xumaan iyo shaqaawanimo iyo raxmadda Ilahay laga fogaado ay ku wada dhacaan. Maxaa yeelay fasaadku mar hadduu bato rag iyo dumarba way saamaynaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhaahdo dumarkii oo meel lagaga dhaco, alisaa ila almar'ati bidaat, khaasatan qofkii dumarkaa oo meel lagaga dhaco. Markii loogu yeedho soo bax, sufuur iyo tabaruj iyo bannaan u soo baxa la yidhahdo, gabadhi saas bannaanka loo geeyo, khaasatan ayadaa meel lagaga dhacay bidaat baa meel ka dhac loogu samaynaya iyadii oo jidhkeedii baa laga ganacsan ama dhibaata loo geys. Idan ayadii baa lagu samaynhayaa ihaano iyo wax lamidka, natiijadaasaa ka dhalanaysa oo ayadii lagu xadgudbo. Waxaa kaloo ka dhalanhaya waxa la yidhaahdo inhiyaaru lkhuluq, akhlaaqdii oo burburta, akhlaaqdii eber bay noqonaysa. Gabadh isqaawisay, gurigii iyo wixii o dhan, akhlaaqdii iyo dawaabidii shareecada iyo wixii o dhan way wada baaba'aysaa. Waxaa ka dhalanhaya waxa la yidhahdo qalbigoo dhinta, marka maaragtay imaatat alquluub waruux, ruuxda qofka ku jirta iyo qalbigiisii wuu baaba'aya, leanna macaasi bay had iyo jeer ku jirtaa. Qalbigii baa raam baa fuuli iyo mugdi baa fuuli, nuurkii Ilaahay qalbigeedu iimaankii baa baaba'ahaya oo damahaya. Idan ruuxdeedii iyo qalbigeediiba wuu dhimanhaya. Limaada? Lianna ruuxda iyo qalbigu waxaa qida u ah dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilahay. Alaa bidikrillahi tatmainu lquluub, quluubta Ilahay dikrigiisay ku xasishaa, ruuxdu qalbiga Ilaahay bay ku xasishaa. Uma baahno cunto la cuno iyo dhar la xidho iyo ruuxda waxba ma tarayso. Marka gabadhii haddii madharkan kore uun ay xoojiso oo isqurxiso, bannaanka aado, isqaawiso, ruuxdii waxa ay lahayd oo dhan bay ka leexanaysaa. Qalbigeedii baa dhimanhaya, ruuxdeedii baa dhimanhaya iyo wixii oo dhan. Waxaasoo dhan ayaa ka dhalanhaya oo maaragtay ah natiijada ka dhalanaysa wey. Intaasoo dhan waxaa ugu weyn cadho Ilaahay oo ku dhacda qofka, cadho Ilaahay oo ku dhaca Ayaa ka dhalanaysa oo ugu weyn oo ugu khatarsan. Sunnadii Nabi Maxamed iyo jidkii la yidhi hala maro oo laga leexdaa ka dhalanaysa. Idan akhwaati fi lcaqiida, arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay waa nataa'ijka ka dhalanaysa wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qurbahan aanu joogno, caalamka hadda wuxuu noqdayba tuulo yar buu noqday oo mobeelkaa yarkaad haysatay baa caalamkao dhan ku idilya. Waagii hore caalamku u kala xidhnaa, thaqaafaadka iyo dhaqamadaas lisuma gudbin jirin, wax yar baa maarta. Laakiin hadda caalamka bariga meesha ugu dambaysa iyo galbeedka meesha ugu dambaysa, second, yani hal minute baa yaa shaashadaada telefoonka yaa lagu soo gelin, oo maxaa dulli ah, maxaa shaydaannimo ah, maxaa xumaan oo dhan ah ayaa hal mara lagu soo gelinaya oo halka aad ka arkaysaa. Idan si sahlan ba in laysu duufsado ayay u badan tahay. Khaasatan waxaan leeyahay dumarku way caadifo jilicsan yihiin, ragga way ka jilicsan yihiin, xagga naxariistii way uga nugul yihiin oo wax si a uma adkaysan karta gabadhu. Dhinaca kale duufsashadana way u nugul yihiin in la duufsado, makriga iyo xadhigmaleega iyo khadaacada lagu wadana aad bay u badantah, oo maaragtay gaaladii iyo inta gaala raaca iyo inta fasaadsan baa badan. Dhammaanna waxay isku raacsan yihiin qofka dumarka inay guriga laga soo saaro, in maaragtay inta la fasahaadin kara in la fasahaadiyo. Bal daraasaadka la sameeyey ee weligoodna jirtay haddana lasii xoojiyey, gaaladu muslimka sida lagu jabin kara waxaa ka mid a laba arrimood: inay gabadha muslimadda guriga laga soo saaro, dharka laga dhigo, iyo inay sharciga islaamka in lagu dhaqmaa laga fogeeyo ummadda. Labadaa haddii lagu guulaysto waanu ka adagnahay ummadda muslimiinta. Dabcan waxaad moodaa labadiiba in lagu guulaystay oo gabdhihiina gurigii laga soo saaray. Meel kasta waxaad arkaysa xuquuqul mar'a, gabdhaha iyo xuquuqdooda, gabdhaha iyo xuquuqdooda. Ayagu xuquuqda ma siiyaan. Reer Yurub qawaaniinkoodu waa isku wada mid wey. Qaanuunkoodu qaanuun qorahaya waxaa jirta qaanuunku laba nooc mid ah: qaanuun curfi la yihahdo, mutacaarif caleyh oo qoraal u baahnayn oo bii'adaa laga yaqaano. Tusaale ahaan tagsiga hadda magaaladiinan ka shaqaysa ama boodhboodharkan ka shaqeeya, lacagta lagu raaca waa lacag la yaqaano wey. Meel heble iga qaad, meel heble igee, lacagta intii meel la fadhiistay laba dhihin sicirkaa loo gooyo, waa wax curfi ah wey, in la qoro uma baahno. Marka boodhboodhar buu qofkii raacay ama taxi buu raacay, meel heble igee buu yidhi, intay tahay waad garanaysaa. Wixii waxaana hadduu la yimaado curfigaa diidi. Qaanuunku mid saasoo kale oo qorayn oo curfi ah iyo mid qoran oo buug ku qoran, labadaa wey. Qaanuunkooda mutacaaraf calayhi oon la qorayni waxaa ka mid a wiilkiiyo gabadhu hadday isku waxbarasho kasta yihiin oo isku maaragtay level yihiin, marnaba mushaarka inaan loo simin. Kownuhu uu rajul yahay waa inuu wuxuun dheeraada bay ku dhahayaan. Bal u fiirso, waa qaanuunkooda curfiga wey. Jarmal haddaad tagti, haddaad Holland tagti, Belgium haddaad tagti, Faransiis, Scandinavian, Ingiriis, waa isku wada mid wey. Waa inay wuxuun dheeraa. Maantoo dhan way ka doodaan, cid dhalag jag dhagle u siinaysa male, cid dhegaysan ma jir. Telefishin bay soo fadhiisanayaan, kan weeye. Maalinka dambe gabadhi saasay gacmaha dhihi seen dhiha qaanuunka waxay leedahay waa tabtaas. Ama iyadii markay meesha tagta gacmahaasaa garbaha la leeyahay, haddee waddankaasaa noqday baa lagu dhihi. War ninkan isku shahaada wadanaa waa daandis weeyaan ilkaha, anna dhakhtarka ilkahaanahay, gabadha dhakhtarda ilkaha, isna waa labadan xafiis baan kala fadhinaa, isku jaamacad baan ka soo baxnay. Limaada asaga saacaddiina uu ugu shaqaynayaa 10 yuuro ama 20 yuuro, anigana aan 18 yuuro ugu shaqayn oo 2 yuuro ii dheer yahay? Markaasaa garbaha saa leeyahay, waxaa leeyahay qaanuun maaragtay biyadaasaa noqotay, xaggee u kici? Away xuquuqdii mar'ada la sheegay? Male. Hadday dhab tahay may ayagu siiyaan xuquuqda laguu sheegi? Waa inay adiga manhajkaada la leexiyo wey. In lagu leexiyo adiga lagu duufsada xuquuqul mar'a maanta dhan waa inay dumarka kursi la siiyo, ayagu may kursi siiyaan. Waad aragtay Maraykanka hadda naagta u tartantay madaxtinimadkii waa loo diiday. Ninkan waxaa loo siiyey inay qof dumara ee madax u noqotaa la diiday. Maraykanka inay qof dumara madax noo noqoto arrintaa waan ka dhibanaynaa bay dheh. Adigana waa lagugu qasbay, waxaa laleeyahay baarlamaankiina 30%, 30% waa inaad kuraasta haweenka lagama hadlaan, hataa tartan looma ogolo, ayaga waa la iska siin. Ha haddii kale waddankiia waxaa weeyaan calama su'aal baa saaran baa lagu dhihi, xuquuqul mar'a lagu leeyahay. Marka xuquuqda islaamka gabdhaha xaqa uu siiyey wax ka weyn oo siiyey ma jirto. Dhaxalkiibu wax ka siiyey, wuxuu wax ka siiyey maaragtay xorriyaddii milkiyadeeda inay xoolo yeelan karto oy tasarufka iyadoo ay leedahay ayuu ka siiyey, xushmadeeda, ra'yigeeda oo cabiri karto, tarbiyad, mas-uuliyadda, intaa wax kasta islaamku yani inta kaga aadaneed wuu siiyey, bal wuu xoreeyey. Jaahiligii siday ku dhaqmi jireen si lamida ayagoo maanta ku dhaqmaan. Way ka ganacsadaan gabdhaha. Waddanka hadda Holland la yidhaahdo, haddaa qaarkiin uu dibadda tegey, waddanka Holland la yidhaahdo meelaha ugu badan weeyaane fasaadka uu aad ugu badan yahay.
Shirikaad dhanoo waxaa jira gabdhaha ka ganacsada caalamka, Asia hadday tahay iyo hadday Carab tahay iyo hadday Afrikaan tahay iyo hadday Yurub tahay, wax allaale wixii dumar jooga bay isu keenayaan. Halkan ilaa iyo maaragtay mool, halkan ilaa iyo uun taqriiban 1 kilomitr dhan ayaa moolal laga sameeyey. Wax kale oo moolashaa jooga male, waa dukaamo yar yara, muraayaday leeyihiin, dhalooyin. Gabadhi baa la dhex istaajinaya. Marka gabadhii oo qaawan oo waxba qabin, dee wax qabtan waxaana macno lahayn, iskaba qaawan ayaa muraayadaasi dhex taagnaanaysa. Halkaasi dhex taag, waa dukaamo dhan wey, dukaamo saf iyo saf iyo saf oo ilaa iyo intii marka aad ku daashi ah wey iyo gabdhuhu dhex taagan yihiin. Ma Eshiyaanba, ma Carabba, ma Afrikaanba, ma caddaanba, company khiyaar may laho, kama bixi karta meeshaas. Waa jirkeeda laga maarata laga ganacsanaya. Dukaamo dhan wey halkaasa orderka iyo wax marka agency baa jira, meel laga order garaysan baa jiro, halkaasaa tegaysa, xafiiska baa tegay, waraaq baa lagu soo jarayo maarata, wahaakada. Wax allaale iyo waxay soo geliso oo jirkeeda iibsiga 30% bay qaadanaysaa, 30% baa la siy, 70 kale companyga iskale. Bal u fiirsa, ma waxaasoo islaamka ogolyahay? Awa xorriyaddii, awa gabadha xaqeedii? Ma jirta wey. Markaasaa beenbeen naloo sheego laleeyahay xuquuqul maraad ku tumateeno, intaad ku tumateeno, intaad ku samaysa, waxba kama jira wax. Idan qofkaan waxba ogeyn ayaa la duufsanayaa. Marka waxaan idin leeyahay iska ilaaliya, waa model iyo casri socdo weeye, waa qaab hadda horla weeye, waa kan weeye. Miidiyaha iyo waxaan aad daawanaysaan ama aad arkaysaan, akhrinaysaan, waa wax adiga malayga shabakada loo dhiga lagu soo dabto, in lagugu soo dabtaa la rabo. Gacanta markaa soo geshina waxaa weya sidii doonaa lagaa yeelaya. Idan gabadha waxay xushmad ku leedahay, qiimo ku leedahay joogitaanka xijaabka ay qabto, islaamka ay ku dhaqmayso iyo wixii lamidkaa, sidaasay qiimo ku leedahay iyo wanaag ay ku leedahay. Idan akhawaati fi lcaqiida, waddamo aana muslimiintu ayna ku badnayn baanu joognaa iyo maaragtay qurbo. Gabadha muslimadda ha is ilaaliso. Muuqaalka aad bixinaysi iyo bidhaantaada waxaa weeyaan waa mas-uuliyad ku saaran wey. Islaamku waxaad bixisa baa lagu xukumaya. Haddaad qaab badan iyo muuqaal fiican iyo xijaab iyo akhlaaq fiican, gabadha looma diido inay suuqa u kacdo, soo adeegato, danta ay leedahay soo gudato, looma diidano. Laakiin xushmadii iyo ixtiraamka islaamku uu siiyey iyo xijaabkii iyo asturkii iyo aadaabtii baa la rabaa inay ku meel marto. Waa dacwo weeye. Marmar baa muuqaalkaada keliya dacwo u noqonaya. Xijaabkan aan la aqoonin oo la dhex marti meel waa muuqaal dacwi weeyaan, qof kasta wuu soo jiidanaya. Muuqaal dacwi oo diini ah wey. Inaad mas-uuliyadda aad qaadaan ood is ilaalisaan oo jiilkiina ku tarbiyaysaan oo isu dardaarantaan oo waxyaabaha jidka qofka ka leexinaya ama dhibaatada u keenaya ama lacnad Ilaahay iyo ciqaab u keenaya oo dhan aad iskaga naseexaysaan, Ilahayna subxaana wa tacaala tala saarataan baan idiin dardaarmaya. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu Ilahi subxaana wa tacaala xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جزاكم الله خير.